Militariga Itoobiya ayaa la wareegay garoonka diyaaradaha ee magaalada Humera muddo hal toddobaad ah oo uu socday dagaal u dhexeeyay xoogagga gobolka Tigreega iyo ciidamada federaalka Itoobiya. Ciidamada difaaca qaranka Itoobiya ayaa si buuxda u qabtay garoonka diyaaradaha Humera iyada oo ay socoto jawaab celinta militariga ee ka dhanka ah kooxda fallaagada ee TPLF, ayuu soo wareejiyay Talaadadii TV-ga taabacsan dowladda ee Fana. Humera waxay ku taalaa waqooyiga galbeed ee dalka Itoobiya, waxayna u dhowdahay xuduudda Itoobiya ay la wadaagto wadamada Suudaan iyo Eritrea. Qeybaha isgaarsiinta oo ka go'an gobolka Tigreega ayaa sii adkeysay in la helo xogta waxa ka socda gobolkaasi. Warkan ayaa imaanaya xilli xafiiska ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu sheegay inuusan iska indhatiraynin baaqyada caalamiga ah ee ku wajahan qaboojinta xiisadda iyo colaadda sii kordhaysa oo ay dad badani ka cabsi qabaan inay isku rogto dagaal sokeeye. Qaramada Midoobay waxa ay doonaysaa in ra'iisul wasaare Abiy Axmed uu isagu horseed u noqdo wadahadal dhex mara dowladda federaalka Itoobiya iyo fallaagada gobolka Tigreega.